Deegaanka.
Isku celcelinaysaan caawa oo dhan, anaa ra'yiga ka dhiibto.
Marka baashu waa adag. Marka ba waynu eegaynaa Xasan iyo ninka reerada Geeli marina odayga da waxa weeye koobiga.
Araweerar, dhegeyso.
Guuleedow, sii
Guuleedu waa house.
Wariyo, aad baan idiin salaamayaa. Su-aalihiinni way bateen. Arag weerarna su-aalo khatar oo siyaasigu weydiinayaa. Siyaasi bahashina waxaad la aadaysaan faamilo, moogtahay. Waxaana waa political wey, moogtahay, analysis, moogtahay. Waan ka wada hadlaynaa. Meesha waxaa la isugu geynayaa jiir iyo bisado iyo wax saas u dhex fadhiya, moogtahay, waana midna mid ogolay. Okay, number one, yaa faa'iidada doonaya inuu helo? Waa Jabuuti baa waxay rabtaa inay faa'iido hesho, moogta. Jabuuti faa'iidadeedu waxa weeye waa in Etoobiya cawda loo jaro, moogtahay, MOU-ga laga noqdo. Danta ugu weyn ee Cumar Geelle wato waa taa. Meesha waxaa imanaysa, ma u suurtoobaysaa? Aniga ra'yigayga waxa weeye may, waana sababaynayaa. Ciro hadduu MOU-ga uu kansalo, Jabuuti waxba kama soo galaan Somaliland, wax danoo ugu jirtaana ma jirto. Madfaca keliya ee ay Somaliland ku dagaalamaysaana waa MOU-ga, mogta, oo ay Jabuuti oo ay waxba haynin ay kaga adag tahay. Haddii MOU-gii Somaliland ay qashinka ku darto, waxaa ku faruurmaya waddooyin badan oo Etoobiya oo saaxiibka koowaad ah dee lama nici karo oo Somaliland ma nici karto, because waa siyaasad khaldan. Ciro kama noqonayo MOU-ga haddii loo soo bandhigo oo uu jiro. Ciro waa ku adkaysanaya. Hadduu ku adkaystana, Jabuuti, Soomaaliya labaduba waxay empower garaynayaan Khatumo, sidaasay ula jirayaan.
Way Guuleedow, hadduu ku adkaysto yidhaahdo ma kansalayo,
Ha, waa ku soo wadaade, ha.
Jabuuti iyo Soomaaliya firdhiyay soo empower garaynayaan. Marka firdhiya ilaa soo
Waree kuuriba de moogtahay, awoodda keliya haysta waxa weeye inay empower gareeyaan maamul goboleedka xoogga weyn ee Khaatumo, oo caqabad hortaalla weeye, moogtahay. Maxaabiistana halkaasaa lagu haynayaa. Innaga maxaabiista Somaliland naga haysa waa 35 weeye, moogtahay. Waxaan la leeyahay 120 waa dadkii aanu meesha geysanay ee dadka laayey, dad laayey iyo kuwo waalan oo iska galay iyo kuwo jooga oo farfadhiyo oo dadku aanay. Waxaa la tirinayaa ina kooraya baa la tirinayaa maxaabiista ku jiraan, mogtahay. Dadku waa tirada lagu buuxinayaa, mogtahay. 120 annaga naga xidha ma jirto, waa dad gurmud oo sheegay waa dhowr iyo soddon weeye. Dhowr iyo soddonkaana haddii dee waa iska joogi karaa, because qofku dee jeel 10 sano iyo dhowr iyo 10 sano ku jiri karaa, mogta, wax dhiba male. Markaan usoo noqdo tii siyaasadda ahayd, labadoodu waxay doonayaan tanaan usoo noqonaya. Haddiiba markaa uu MOU-ga ka noqdo ninka la yidhaahdo Ciro, oo la yidhaahdo MOU-ga haddaad ka noqotid,
Inala mid.
Waxaa ku noqonayaa me MOU-ga hadduu tuuro Ciro oo uu muxuu u tuurayaa? Waa inuu option haystaa uu ku tuuro. Iska tuur maaha, waa in Khaatumo lagu soo daraayo oo sandulo lagaga dhigaa, soo maha? Waxaa dhacaya in dagaal qadhaadhi ka dhaco oo xabaddu aanay istaagin. Khaatumo ama meesha doonto waxa ka hesho, dagaalkaas inuu soconayo intay doonto ha ahaatee. Haddii laakiinse uu MOU-ga uu diido, horta wax dagaal oo dhacaya ma jiraan. Khaatumana waa la hubayn, waa isdifaacaysaa, weerarna qaadi mayso. Gorgortan iyo nabadgelyana waa laga yaabaa in lagu wada hadlo Ceerigaabo. Waxaa la isku hayada waa Ceerigaabo. Waxaan usoo noqonayaa Etoobiya. Etoobiya horta waa shaydaanka ugu weyn ee Africa. Etoobiya Soomaaliya haddaad ogtiin gacanta ku haysa, iyadaana wareejisa. Etoobiya cid ka hor iman karta male, special dowlad goboleedyada yaryare ee ku ay accesska u leeyihiin kama hor iman karaan, wayna ku khasban yihiin. Marka anigu waxaan taaganahay meesha tan uun ina Geellaa doonaya in
Siduu markaa uga badbaadaya intaad ka bixin ee aanan u dhiibin sirdoonka? Haddii uu daaqada ka tuurana u daran oo Etoobiya waxay isticmaali doontaa oo ay xagga dambe kasoo istaagi doontaa beeshii Subeer Awal, beesha Habar Jeclo, iyaguna dagaal qaadi doona maadaama uu Khaatumo aqoonsaday. Dabeetana Cirro wax weeyaan systemkiisu ma sii shaqaynayo. Haddii uu ku adkaystana, Soomaaliya iyo Jabuuti oo wada socda baa Ceerigaabo xabadda ka bilaabaya. Labada jeer ba mar walba dagaal, siduu badbaadi karaya?
Mar walba waa u dhib. Okay, hadduu tuurana dee Hargeysa lagaga kacayaa, mogtahay? Marka marnaba ma tuuri karo. Okay, hadduu tuuri waayo, waxa weeye dee Etoobiyu ka helayaa in power, macnaha power garaynayso oo dhinaciisa taagan oo Etoobiya u haystaa oo ka xoog weyn, maxaan ku dhahdaa, Jabuuti, mogtahay? Waxna kama khasaarino dee. Hadda siduu joogo buu joogayaa, wuxuu korsanaya buu korsanaya. Soomaaliyana awal wax kama heli jirin, Jabuutina dee waaba kala maqnaayeen. Subayr awalkiina waa ku farxayaanoo dee maadaama MOU-ga keenan iyagu dee Cirro ka hor iman maayaan, waa wataan, mogtay? Cirro mabdahoodii buu fugiyo, mogtay? Habar Jeclana wuu haystaa. Habar Jeclana waxa weeye haddii aan Khaatumo la aqoonsanin dee waa faa'iidadooda iyaga, mogtahay? Waxa weeye halkaasay fadhiyaan. Cirro wuxuu ku badbaadi karaa inaanu MOU-ga saxiixin. Wuxuu khasaari karaa MOU-ga markuu saxeexo. Cirro waa inuu wax dhaafsadaa, soo maaha? MOU-ga markuu saxeexo, sidii qof hore ka dhawaajiyey waxa weeye
Waaye haddii isagu uu diido, Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyagu maxay khasaari karaan? Maxayse qaadi karaan tallaabo?
Suga dowgaas, maxaa tiri? Guuleedu.
Haddii uu saxeexo oo uu tuuro, khasaaruu taagan yahay, laakiinse waa inuu wax ku saxeexaa dee, iska saxiixi maaye. Waxaa laga dhawaajiyey markuu saxeexayo waa in Khaatumo dee ay ka mid tahay Somaliland, soo maaha? Ile qofku lama qofba waa inuu wax helaaye, soo maaha? Kadib ma caawin karaan Jabuuti iyo Soomaaliya? Yes, way caawin karaan, laakiinse muxuu ka tegey? Dee Etoobiya halka fadhida oo annagii access noo helin aanu helina, mogta, oo na caawinaysa, mogta, oo masuubo ah. Waxa weeye meeshaasi waa dagaal. Annagu marnaba ma waayeyno, maxaan ku dhahay, xulufo siyaasadeed. Haddii la tuurana Etoobiyaanu haysannaa, haddii aan la tuurinna, maxaan ku dhahdaayey, Soomaaliya iyo Jabuuti baanu haysannaa. Meela socotaa? Horta marnaba annagu kuma khasaarayno labada dhanbaba.
Waa sax wey.
Laakiinse qofka khasaarayaa haddii uu wax tuuro waa Ciro. Waxa weeye gudihiisiina dabbaa kaga kacaya. Khaatumo dadkiisu ka soo horjeedaanna wuu aqoonsaday. Kadibna Ciro 2 bilood ma sii joogayo, haddaanay bilba noqonba, mogtay, kabaha lagala baxayaa, mogtay. Marka ma kuma taaban karo, because Ciro wuxuu rabaa inuu sii joogo 5 sano dambe, shan kalena soo noqdo. Ma rabo markaa inuu gurigiisa waxa aanuba dee dhacaynin, ileen ma dhacayso 20 kilomitir iyo bad la siiyo Etoobiya, waxaas ma dhacayso, laakiin niyadda lagu dhisanayaa. Marka waxaan dhacaynin dee dadkiisa iyo ku tuuri maayo. Marka kolle aniga waxay la tahay Ciro maadaama diblomaasi yahay, amarkaas weeraa wuu raacayaa, ma tuurayo, mogta. Hadduu tuura wuu ku daayo.
Inaad sare ma hadli karaa niyo? Aragweer waa ku salaamay niyo, Aragweer waa ku salaamay, waa lagu dhegeystay.
Lewa soo waa kaa qaaday Soomaali.
Ah,
Arag weerar.
Heer sare ku soco niyo.
Aad baan kuu salaamay horta.
Waa kaa qaaday heer sare waay. Soomaali sii daa.
Adiga Hargeysa ma ka xasaniyo.
Inaad gacali meesha taro qaylo looma baahnay.
Guuleed ha soo dhigo kaadi. Guuleed ha soo dhigo kaadi Soomaali.
Naga qabo qofkan cabsanta. Arag weerarow, arag weerarow, qofkan cabsanta naga qabaabta.
Marka arag weerarow lagama yaabo.
War waa si wallahi weeyaan. Waa Garxajis weeyaan, hoos baan u dhigay.
Arag weerarow.
Waa ku yaroo si wallahi weeyaan waa.
Waa cabsan yahay, waa cabsan yahay.
May war may, waa si wallahi weeyaan, anaa garanay khayr.
Buuraan maraya way kusoo dhigayaa. Marna lagama yaabo in Ciro uu MOU-gaasi hadduu jiro uu ka noqdo, because Ciro waxa uu taagan yahay laba dooran kala, laba daran kala dooro. Waa sidaa sheegaysay, hadduu baalka lahad, haddii la laqana wuu dhabeelaya, haddii kalena wuu dhimanaya, mugti. Marka Ciro waa inuu dhabeelo, laakiinse inuu dhinto ma rabo, mugtahay? Haddii uu doonayo inuu dhinto, waa inuu MOU kansalaa. Hadduu doonayo inuu dhabeelana, waa inuu diidaa, because halkiisaas ma fadhiyaya, mugta. Halkaa ma soo dhaafayo Ciro, Hargeysa ma soo dhaafayo, faraha lagala baxaya, halkaasuu joogayaa, weerarna ma qaadi karo.
Waay.
Itoobiyana ka adeeganaysa.
Waay.
Marka Mar walba Ciro u dara, Ciro waxa ma faa'iidayo. Khaatumana marnaba ma khasaarayso. Hada islaami.
Yahay, halkaa ma ka jiidaa abti?
Waay, waa ku dhiibaya abti. Waxyaabaha cajaayibka oo cajaayib waxa weeye waa cibratu laman yakhshaa wey. Waynu arkaynay Firdhiyo oo lagu karbaashay ninkii muxuu ahaa Deniha oo aakhira dhulka laga taagay oo aynu dhammaanteen daawanayni oo orodka ka dhacay ilaa juxa uu Hargeysa ka soo degay. Wasiirka arrimaha guduhu horta u yihi iyadoo la qaranayo Hargeysa uu ka soo degay.
Dani wiilkiisa baaba Hargeysa degani maada weyn.
Ha, wiilkiisuu degay, waa kaynanta ku qabay.
Ha, wiilkiisu degan yahay.
Marka ha sida de si yar oo fudud daaqada Deni looga saaray siyaasaddiisi.
Ugaas, waxaasoo dhan waxa kaga daran Deni ma taqaannaa?
Iminka oo waxa weeye ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo isku qabteen iyo maxaa ku dhahdaa Geelli iyo Firdhiye isku qabteen odayga Ciro la yidhaahdo, Ilaahay buu leeyahay ninkaasi inuu ku daayay baan u malaynaya.
Ugaas, Deni wuxuu ka soo jeedaa oo niman la yidhahdo Aranjan oo ay islaayeen oo ka baxay Garowe iyo dhulkaa uu ka baacsaday. Aranjankiina Khaatumay dabada la galeen. Dhibaatada ugu weyn oo hadda uu ku haya Deni oo dhiikarka qaadsiiya waa Aranjankii uu baacsanayay oo Khaatumo dabada la galay.
Weerrow jaanis.
Oo dhinaca kale ka soo jeestay.
Jawaabnay annaguna.
Walaa xawla walaa quwata. Aranjan intay leekaayeenba.
Markaan qolka dadka qolka ka tuurayaan ceed mataqaana Khaatumo fikirka dadka kale ogaada.
Boqor laguma tuurine, adaa degdegaya, waan ku arkayay.
Wallahi waa la dejiyey, billahi tallahi.
Meel laguma dejin, anaa joogay, ina kuma dejin.
Okay, ugaas.
Waa aduu kaa boodbood, waan kuu dhiibaya Puntland, waan kuu dhiibaya boqor. Wal waxaan ku celinayaa iira suga mas-uul heer waa kuu dhiibi doonaa. Nin weynoo ma joogta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ugaas.
Bahashu siyaasaddu sidaad moodaysa maaha, secrets bay wax waqti yar bay isku bedeshaa. Ma laga yaabaa inay isku kii rogtaba?
Oo seen xagee u dhignaa marka, xagee u dhigmaysaa markay isu kala rogto?
Kaba soo qaad.
Ina adeero arag weeraro caawa dhan baan ku jiray, xabsi baan ku jiray. Suldaan ugaas, aad baan kugu salaamaya horta.
Aad iyo aad baan kaa qaaday. Oo heer magacii baad bedeshay, mahad dhashiisii waxbaad ku soo qoratay, ma garatay?
Ina adeero macaanow, aniga iyo adiga. Wallaahi bilaad. Maxaa ku qortay walaa? Maxaa ku qoran bilaayada?
Mahad dhashii baad ku qortay, mahadkaaga inaad ku daysaabay.
War waa war waa odaygii saaxiibkaaye.
Ina adeero, aad baan horta idiin salaamayaa. Magaca hadda si fiican aniga iyo arag weerar horta afka horta dhabaradaas ka dhukan doonaa sida gabdhihii camal, ma garanaysaan horta?
Magaciina wuu bedelay.
Indheheedaan arkayaa, ma maqlaysaa?
Halkaas waa
Baashu way soo dhawaatay baad leedahay.
Aniga iyo arag weerar oo isku shidi jiray oo golahan raggu yaqiina ugaaska iyo aniga indheheedaan arkayaayo. Arag weerarow, mar haddii Buur Madow uu sirtaadii horta sideeda horta ugaas adigu sirtaada mar walba iyo dukumentigaaga waa la xadaa, copyrightna ma lihid baan u malaynayaa. Xaqa waxaad u leedahay in looyar caalamiga qabsatid, looyarka caalamigana uu dabagalo dukumentiga ay koobiga ahaa oo lagaa qaatay, ma garatay? Garowe inaad tagtid adiga ayaa yidhi dowladda tan iyo Buur Madow dukumentigaagii bay la kaceen, ma garanaysaa horta?
Taas wallahi waa
Way maqashaa arag weerarow?
Si wacan ku soo.
Ilaa waa adigii dhihi jiray inaan mahad lugaha qabta ayaa rabaa, waa adigii dhihi jiray kowdhe. Aniga miyay ku dhegaystaan nimanku? Miyay ku dhegaystaan?
Hor hoostay ka dhegeystaan, kaar bay qabaan. Waan ilaa Xasan waxa weeye boqortooyada kusoo riixaya, waa kuwii ka degayba ilaahaba.
Wallaahi bilaahi tallaahi, exactly hadalkii adigu aad dhihi jirtay baa Buur Madow ka yiri Garowe.
Billahi taas waa Aday kaa koobiyeen wallahi, waa runta.
Horta masuulow qodhay, aad baan kuu salaamayaa, markhaati makata.
Anaa markhaati ka hor ma
In arag weerar hadalladii dhihi jiray ahaa Xamar Garowe ayaa u fuulayaa.
wallahi billahi tallahi boqor Buur waa koobiyey waxaday, anaa la yaabay.
Boqor Buur dowladda wey Boqor Buur weligaas ugaaska siyaasadiisu waa ka weynta. Boqor Buur waxba koobi garan kareen, dowladda koobigaas qaadatay, Buur Madowna waa loo dhiiba, ma garanaysaa horta? Ugaas, dokumentiga horta laga xaday aad baa kaga xumaa.
Haayo, bal adigu waxaad inoo kala saartaa in adeer dhugmantii baa la xaday, Buur Madow baa xaday, dowladdu
Arag weerar ugaas dariga ma qabatay.
Mee documentisku waxa weeye marna da waa qoraal, marna waa af wey.
Maya, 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 Eeg, maya, hadalkaaga si aan u fahanno in adeer
Inaad fahanto heesa waxa weeye
Inaad fahantiyaa rabo koor baan
Fikraddii baa la xaday, fikraddaa laga hadlaya, document waa fikradda.
Koor baan kula hadlayaa, raggaan is ognahay, masuul iyo arag weerar baan la hadlaya oo is ognahay. Inaad fahantida uma baahni because koor baan ku hadlaya, waa runtahay.
Dee waayahay, ile inaad meesha dood baad usoo kortay, ma inaad quraan akhrida meesha usoo kortay?
Heer sare ukaadi dee, ukaadi dee, bilaa caleyk ukaadi. Anaa timeka anaa qaybinaya.
War waa habar jeclo.
Qof walba qof
Odayga aad maagtay buu diidayaa inaad soo
Anaa qaybinaya, anaa qaybinaya.
Waa ku salaamayaa mahadu saaxiib.
Sida ma ku soo.
Kaa qaaday inaadan anigu habar jecla ma haysto, Waa dad sharaf leh. Ismaaciil Caawla ka dhashay, Sayid Axmed Maxamuud Silaay ka dhashay, Axmed Maxamuud baa ka dhashay.
Maya.
Anigu qabiil ahaan uma haysto.
Geline anaa imika kula hadlayna
Laakiin ninkaan ku dheganaha anigu waxa weeye balaayo madow weeye, kowdhe.
Okay, xaal qaado, raali noqo waa inaan rumaysan.
Anigu shaksigaa siyaasigaa baan ku dheganahay.
Way sida Mahadow, maxaa tidhi?
Meeshaasna meel sharaf leh.
Waa kuwii nimankii isagoo wakiiluu boqorku ka yahay, waa kii Maxamuud Saleebaan ka xidhay u soco.
Inaad Inaad horta sheekada Maxamuud Salaamaan iyo qorshaheeda Isaaqna ma lahayn, cid kaletana ma lahayn. Madaxaaga ayaad ka tiri halkaasaad 5 bilood aad ka baafiraysa qaabka aad mahad u dhabarjabinaysa, dhabarjabin xeel. Ciidamadaadii baad diyaarsatay, furunta igala dagaalami lahaa, raggii dhabar jabin lahaa baad diyaarsatay, meel walba ayaa hawlo ka wadatay. Dokumentigaga inaadan waa la xaday, caawana gacan waxba kuguma jiraan, waa kow. Taas beddelkeeda waxaa arkaya aniga iyo adigoo isku soo dhowaanay oo isla qoslayna, maadaama dee godkaagii 13-ka hala degay, waxaad ku qasban tahay anigii adigu inaanu iskaashanno. May maqlaysaa? Oo ragga dokumentigaga xada aanu iska dhicino, miyaan ahayn, suldaan?
Oo Firdhiye maxaad nooga reebaysa?
Firdhiye waa Firdhiye, ninkii la dhihi jiray dhinaca katuba u wareegabe Firdhiye ninkii la dhaho.
Firdhiye Ilaahay naga reebi.
Ogaas.
Laakiin
Firdhiye dhinaca
Jabuuti weydii.
Laakiin jaaniska imika xagga kale inuu ka eegaynaa imika soo odaygii Jabuuti uma cararay
War war Mahadow.
Firdhiye iyo anagu
maalmihii dhoweed
Waraade Firdhiye kowdhe, reer Maaqir inta waa wada soconnaa.
War Mahadow,
Waa bro Xasan raggaasu.
Mahadow, jaalabutada naga daayo meesha arag baa.
Bajaala buteeriye, wallahi wallahi bajaala buteeriye.
Inaad horta dhegeyso meesha. War su'aal baan ku haynaa, war su'aal baan ku haynaa, su'aal baan ku Maya, inaga daa waxa ugaaska wixii hore dhex maray inaga daayo.
Su'aal ma rabe lama keeno. Wariyaa Ilaah ka baxay wixii horta ka baxay, ii keen, haddaan gelayaa gudaha, ii keen.
Maxaad ka war haysaa shirka Jabuuti ka dhacaya ee
Wariyaa Ilaahay, dee waanu soo wadaa, soo maaha?
Haye, wad.
Wariyo anaga iyo reer Qaatumo iyo reer Maaqir iyo Arag Weerar iyo Firdhiye intuba doon baanu horta wada saarana. Horta idiin sheega, doonta tanu doonta doolooshabaysa maaha, doon baan wada saaranahay, isku meel baan xabadda ka ridaynaa. Siyaasadduna waxa weeyaan dan saaxiibtinimo male, dan joogtaa bay leedahay. Shalay anigii arag waa is haynay, maanta isku dan baanu nahay iyo Jabuuti. Cid noo birdhigi kartaa hore ma jirto. Sumaad fahmeen? Arrinka Jabuuti ka socda nabadeyn baa ka socota, siyaasad baa ka socota, maxaabiis iswadaarsi baa ka socota. Sideedana ninka moodaya Xasan iyo Firdhiya lababa kala ma aha. Inaadan wiilka Maxamuud Garaad iyo Xasan waxbay iyo Xamse waxbay isla og yihiin horeyba ka iyo suldaanka suldaan maxaa khayr Allah magaciisa ii sheeg, ina Garaac, suldaanka ina Garaac Ismaaciila. Rag yar baa jiray oo wax laysla ogaa baa jiray. Dadka dhan wax layslama ogeyn, rag badan baa jirta wax aan horey waxu ogeyn. Inaadan marka waxa weeye waa wada soconnaa, maxaabiista baa la sii deynayaa. Dowladda Jabuuti walaalahayaah way ka odayeynaysaa, sharaf iyo goboniba taariikh fiican bay.